Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan, bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeennii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aan usoo gudbi jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaanba soo dhawaada. Maanta waxaanu ka hadli doonaa hal qodob baynu ka hadli doonaa, qodobkaasoo ah xusbiyada ka jira Somaliland dhulka la yidhaahdo ama waqooyiga Soomaaliya ee Kulmiye, Wadani, UCID, ma xusbiya mise waa qabiilooyin? Mataqaanaa, xusbi kasta qabiil buu matalaa. Taasaynu ka hadli doonaa haddii Allaha wadani hoglaado. Marka soo dhawaada akhyaarta, akhyaarta soo dhawaada, akhyaarta hala soo dhawaado. Saddexdaasi xusbi waa kala yaaceen maanta. Waxaad arkaysaa in qolona xaggan gelayso, qolo kale xaggan gelayso, qolo kale xaggan gelayso, socoto, kuwo kale ay ka baxeen, xusbiyo kale lagu dhawaaqay, xusbi kale hadda soo socda lehe Rajo ood arki doontaan. Marka akhyaarta hala soo dhawaado, meelaad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta, meelaad joogtaanba hala soo dhawaado. Waxaan rabaa inaad ila daawataan mataqaanaa xusbiyada hore soo socda mateli doona, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, meesha waxa xusbiyada ka jira. Marka waxaan rabaa inaad mataqaanaa ila eegtaan bal waxa meesha ka jira inaan isdul taagno, ma xusbiba mise waa qolo? Marka la soo dhawaada akhyaarta, meel soo dhawaada akhyaarta meel joogtaanba.
Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Garabka isbedel doonka ee Rajo oo hore uga baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka kulankoodii saddexaad waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamada kala dambeeyey ay yeelanayeen ayaa ahaa qaar ay diiradda lagu saarayey sidii garabka isbedel doonka iyo Rajo ay u qabsan lahaayeen shirweynihii lagu shaacinayey garabka cusub ee Rajo, oo ay ku sheegeen inuu yahay mid lagu badbaadinayo dalka. Garabkan ayaa waxaa ka dhex muuqda siyaasiyiin culculus oo magac iyo maamuusba kule dalka, kana mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maalmihii ugu dambeeyey ay badidoodu ka dareereen iyagoo ka biyo diiday qaarkoodna qaabka loo wado shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo mar kale dibudhac uu ku yimid. Rajo ayaa ah garab u taagan sidii loo heli lahaa xisbiye ku dhisan shuruucda dalka oon qofna si dhib yar looga saari karin xisbiga uu muddooyin badan ku soo tirsanaa, islamarkaasna tacabku ka galay, iyagoo qof kastana loo baahan yahay inay muhiimad u noqoto shuruucda ay dhigteen xisbigu dabar xakameey ah, balse aanu noqon siday iyagu ku doodayaan xisbi marba dhinacuu doono u dhigto guddoomiyaha hagaya. Siyaasiyiintan garabkan ku midoobay ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa, siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, siyaasi Faadumo Siciid, gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Wadani iska casilay Kayse Cali Geedi, iyo siyaasiyiin culculus oo lagu soo koobi karin halkan. Sida aad sawirada ka aragtaan, waa siyaasiyiin waaweyn oo gebi ahaanba xilal iyo hoggaanka xisbiga ku jiray oo haddana ka dareeray. Siyaasiyiintan magaca kule Somaliland ayaa shirkan ay wadaan waxa uu daaran yahay sidii ay u saxartiri lahaayeen, sidii ay u soo saari lahaayeen qodobo bulshada Somaliland ay u dhegtaagayso, islamarkaasina ka duwan qaabkay hadda u dhisan yihiin saddexda xisbi mucaarad ee dalka. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Waxaan malaynaya ina aragteen in rajooyin iyo wax kale ay soo socdaan. Waxaad maqaltaan maalin walba xusbi baa laga baxay, xusbi baa la gelayaa. Waxaad aragteen maalin kale xusbi kale laga soo baxay, ku kale loo socdaa. Waxaad aragteen maalin kale mid kale loo socdaa. Haddaba haddaynu isdul taagno nidaamka iyo systemka meesha ka jira, sida u shaqeeyo iyo sidaad madku mataqaana ay u haystaan Somaliland, waxaa ka jira la yidhahdaa saddex xusbi oo dimuqraadiya. Cid aragtay ma jiraa dimuqraadiyadda la sheegaya ee Somaliland inay tahay wax jira? U malayn maayo inuu jiro qof maanta sheegi kara xusbibaa dimuqraadiya oo Somaliland ka jira. Kulmiye haddaan soo qaadano, waa xusbi beelay ku suntan tahay maanta. Beel baa ku suntan, shalayta beel baa ku suntanayd.
Shalayto been baa beel baa ku suntanayd. Waxaad arkayseen in jeegaan loo samaystay oo laba beelood ay ku heshiiyeen xusbigaasi in Muuse lasoo saaro. Muuse waa soo baxay, jeegaantii way socon weydo, waa lagu kala tegey, waayo dee wax lagu heshiiyey baan jirin, been baa lagu heshiiyey. Marka ummaddu ay been ku heshiiso waa sidaas weeyeen. Labadii waxaa la yidhi wuu mataqaanaa been ku heshiiyaa dar allay u coloobaan. Maanta Muuse iyo beeshii jeegaantu dar allay u coloobeen, waad arkaysaan, dar alla ayay u coloobeen. Maanta laysma tusayo, laysmana baranayaan. Xusbiga kale soo socdaana waa sidaasoo kalan wey. Waddani haddaan soo qaadno, isagana waa xusbi reer beel buu ku suntan yahay, beel ayuu ku suntan yahay. Cidda kale la joogtaa waa cid mataqaanaa xataa xulafo dimuqraadiyadeed maaha, waa xulafo interest weeye. Beeshaydu maxay ka helaysaa halkaas, maxaan ka helaya halkaasaa matala xusbi lagu gelaya. Laakiin xusbi qadiyad lagu gelayo, waayo ninka hadduu xusbiga qadiyad ugu jiro oo qadiyad ku shaqaynayo, dee nin xusbi ka baxa oo mataqaanaa xusbi kala galaa qadiyadiisii ka tanaasulaa ma jiro, way yar tahay. Qadiyaddu maaha interest maaha, waxa qofka dareenkiisa dhaqaajinaya waxa weeyaan waa qolonimo ayaa dhaqaajinaysa. Ree hebel baan nahay, ree hebel haddaan ree hebel nahay, innaga waa inaan xusbi samaysano. Kuma shaqaynayso xusbi Waddani la yidhaha, kama shaqayn karo dhulka. Kulmiya kama shaqayn karo, waayo dimuqraadiyad ma jira dee, maaha waa reero, waan nidhi waa reero. UCID degtaa lagu sitaa, xusbi kasta nin baa degta ku sitaa, oo sidii mataqaanaa sidii hanti uu leeyahay. Xusbigu waa hanti weeye nin leeyahay, xusbigu waa hanti nin leeyahay. Reer baa kule annagaa kusoo tacabnay, annagaa iskale, annagaa leh, annagaa mataqaanaa wuxuu ka soo baxaa annagaa cunayna. Waad arkaysaan maanta Kulmiye sida uu dhaqmo, waad arkaysaan 90% waxa weeyaan beelbo ayaa iskale maamulkiisa iyo wixiisba iskale. Muuse waxaa lagu kari lahaa xusbiga ku wareeji, beeshiiba ku wareeji, isku heshiisku ahaa waa diiday. Maanta markii dhinac walba lagaga yimday, yaa wuxuu ogolaaday inuu ku wareejiyo, maxaan ku dhahday, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin buu ku wareejinayaa. Beeshii la gashay heshiis gabadhii la gashay way ka baxday xusbigii, way ka baxday. Xirsi baa ahaa ninkii gartay khadka Muuse damacsan yahay. Xirsi wuu ka holeeray, beri hore ka holeeray. Maanta Maxamuud Xaashi oo ah ninkii soo saaray Muuse ayaa raba haddana inuu yidhaahdo Muusaan ka soo horjeedaa. Ninkii shalay Muuse soo saaray baa kule maanta Muusaan ka soo horjeedaa. Eeg hadda, waxaan leeyahay nii sheegayaa, ninkii shalay Muuse ammaanayay ee lahaa Muuse waa ninka noocaasiya, Muuse waa ninka sidaasiya, Muuse waa ninka waxaa sameeyey, ninka waa Muuse waka, Muuse waka, ayaa maantana wuxuu ku leeyahay Muuse ma arki karayo, Muuse ma arki karayo. Waa Maxamuud Xaashi hadda, Muuse ma arki karayo. Markaa ma xusbigaas ma dimuqraadiba? Siyaasigaasi ma nin siyaasadiisu ku salaysan tahayba, mission uu leeyahay iyo hadaf uu leeyahay ummadda reer Somaliland leedahay, mise waa interest, personal interest ama wax qabiilkiisu uu doonayo ayuu ku shaqaynaya? Ummaddu markay garato ee siyaasiga uu garto inuu waxa uu ku shaqaynayahay qadiyad ummadeed, nin ka hadlaya xitaa kuma jiro mustaqbalka dhalinyarada, mid ka hadlaya xitaa kuma jiro, nin xitaa ummadda raje u sheegi karaya maanta kuma jiro. Waxaa meesha socda, nin walba wuxuu ku leeyahay waa inaan ka shaqaystaa intaan joogo meeshaasi. Markaa nin shaqaysanaya oo xusbi ku shaqaysanaya ayaa raba platform uu kusoo galo meesha, meeshuu kaga shaqaysan lahaa. Simple, waa intaas. Xusbi ma jiro Somaliland, xusbi ma jiro. Faadmo Saciid baa maanta kula xusbaan maanta kasoo ayaan furanayo rajada ummadda reer Somaliland baan leenahay. Wadda waa Faadmo, waad garanaysaa Faadma, Faadmo waad garanaysaan. Hadda inii sheegi maayo, anu waxba ka sheegi maayo, laakiin waad garanaysaa reer Somaliland Faadmo waa yaqaanaan, waa la is wada garanayaa, wax la isku dhuumanayaa ma jirto. Somaliland way istaqaanaa, Muusena way taqaanaa, Cirana waa la yaqaanaa, Faysalna waa la yaqaanaa. Nin aan la aqoon oo maanta halkaa joogaa ma jiro. Ninka xusbi sheeganaya ee la xusbiyaynu nahay, xusbiyada waxaynu u samaysanay inaynu qabyaaladda kaga baxno baa lagu leeyahay. Haddaba waa xusbi 90%, 100% qabiil ku shaqaynaya ayaa lagu leeyahay. Xusbiyada waxaynu u samaysanay aynu dimuqraadiyadda u qaadanay inaynu kaga baxno qabiilka. War ma Somaliland baa qabiil ka baxday? Ma Kulmiya qabiil ka baxay? Ma Waddani baa qabiil ka baxay?
Ma UCID baa qabiil aan ahayn? Bal hadday sheega hadda, war bal haddayla eega hadda waxaana ka jira Somaliland, ma xusbiyaa mise waa beelo, ma reeraa, maxay yihiin? Bal hadda isweydiiya. Reer Somaliland baan la hadlayaa. Dimuqraadiyad baanu la haysanaa. Somaliland waxay ku caanamaashay ismaqal. Somaliland waxay ku horumartay isdhegaysi. Somaliland waxay ku horumartay multi party system bay leedahay. Way isdoorataa dadka, madaxweynaha waa la doortaa, xildhibaanada waa la doortaa, maxaan ku rahdaa, guurtida waa la doortaa. Haye, guurtidu 30 waxay marayaan inta ay Somaliland jirto bay guurtidu jirtaa weli. Heeg hadda waa la isdoortaa waa lagu leeyahay. Guurtidu inta Somaliland jirtay bay jirtaa. Maxaa lagu doortaa? Xeerkee lagu doortaa guurtida? See loo doortaa xildhibaanka? See loo doortaa? Ma reer baa keenaa? Nin dhan baa odaybaa hor horeba odaybaa hor yaa hor socda, nin PhD haysto kule, ninkan waa ninkii noogu mataqaanaa ee noo qora, ninkan anagu keensanay. Odaybaa qoraya dimuqraadiyad baa markaa odaybaa qoraya mataqaanaa waxa laga sheekeynayo, dimuqraadiyad laga sheekeynayo ay yidhahdaan Faysal baa annagu waanu doornaayo. Soomaaliya ma isma doorato, container tana lagu doortaa. Kuwana maxaa lagu doortaa? Bal hadday sheeg waxa lagu doorto. Ma reer baan dooranin? Ma oday baan soo dooranayn? Odaygii baa wada kole haddaanu nahay beel heblaayo ninkan baan wadanaa. Waa aqoon-yahan PhD baa oday wadaa. Waa waxyaabaha laga xishooday ka mid tahay. Dadku haddayna horumarba, haddayna adduunyadaba la jaan qaadayn oyna horumarka adduunku siduu horumar ku gaadhay kuma gaadhin. Adduunku hawiil qabiil kuma gaadhin. Adduunyadu qabiil kumay horumarin dee. Adduunkan aan arkanaa qabiil kuma horumarin. Oo horaan waxa la haddii qabiil lagu horumarayo, Muuse beeshiisaa ku horumari lahayd. Muuse 90% wuxuu ka dhigay beeshiisa. Xil kastoo magacaabo beeshiisu ka dhigay, waayo wuxuu soo dagaalama weyaan. Wixii maskaxda Muuse ku jiray buu ku shaqaynayaa Muuse. Waayo qof kastaaba wuxuu ku shaqeeyaa marka uu xukunka yimaado wixii maskaxdiisa ku jiray ee uu ku taamayay buu ku shaqeeyaa. Muuse wuxuu ku shaqeeyaa qabiil, wuxuuna u fadhiyaa meesha beeshiisa. Waa caaqil beeshiisa u fadhiya. Hadduu Cabdiraxmaan Cira yimaado, same thing. Maaha wax ka duwan Cira lama imanayo. Ciro wax ka duwan lama imanayo. Waxaa meesha ka jira wuxuu la imanayaa beeshiisa. Beeshiisu spheres. Waxa kale xagga dambe soo galaan safka, xagga dambe ka soo gala lagu leeyahay, ka soo gala safka. Waayo beeshana usoo dagaalantay, beeshana hantida soo bixisay, beeshana ay soo saartay, beeshana mataqaanaa xusbiga awood ku leh, beeshana xoog ku leh oo mataqaanaa maalka bixisay, beesha ay soo saartay. Ilaa inta laga helayo nin ayna beeli soo saarin ee ummadda reer Somaliland ay soo saarto, ilaa xusbi laga helayo xusbi noocaasi ah, inta laga helayo Somaliland xusbi kama shaqaynayo, xusbi kama jiro, doorashana kama dhacaso. Xusbiyada maanta Somalia, saddexda xusbiya maanta sheeganaya ee lagu kala babaxayo kalba dhinac sidii oo qiyaamaha, qolna xaggaa u socoto, qolna xaggan u socoto, qolna xaggaa u socoto, nin walba xusbigu leeyahay xusbigayga waa dimuqraadi. Maanta beel heblaayo kusoo biirtay xusbiga, maanta beel heblaayo xusbi heblaayo ku biirtay, qoladii xusbiga heblaayo ka baxdo shir qabsanaysa. Waa idinka arkaya maanta qolaa xusbi maanta shir qabsanaysa halkan kule waxaan qabsananaa, shir baan qabsanaynaa. Waa idinka arkaya, waad aragtaan beel waa beel kale oo soo socota. Marka waxa weeyaan war ummaddu way wareertay. Ummaddu waxay ku wareertay sidii loo noolaanayay inay fahanto. Ummaddu waxay ku wareertay reer Somaliland dimuqraadiyadda la sheegayo iyo xusbiyada la sheegayo, waxa meesha ka socda maaha wax ummadda u anfacaya maaha. Dadka qaar waxay leeyihiin maanta xusbiga waxa laga baqayay Waddani inuu soo baxo oo meesha Cira yimaado, si Ciro looga hortago ayaa waxaa la sameeyaa lagu leeyahay in Buuba iyo rag badan lasoo kiciyo, la yidhaahdo xusbiga kala jebiya. Waa sida dadka qaar ay leeyihiin. Muuse ayaa soo baxaya, xusbiga kala jebiya. Qolooyin badan baa Muuse ka sii yaacaya, ka baxaya. Maxamuud Xaashiya ka baxaya, qolo kale u wataa. Waxaa la leeyahay xusbiga hala kala jebiyo. Isaga da Faysal cidna ma soo gelayso, cidna kama baxayso. Waa mataqaanaa maalinta xusbigiisa degtu iskaga sita isagu xusbigiisu waa waraaba utaag. Marka la doonayo doorashada golaha deegaanka lagu soo galaa, waxaa loo soo galaa in laga soo baxo meesha. Platform buu yahay, dad buu yahay, platform buu yahay. Laakiin cid dooranaysaa Muuse ma jirto. Ninka la Faysal cidima dooranayso horta. Labada kale waaba la kala doorto, dee waaba la kala dooranaya oo dee waa tan Muuse ba loo soo baxayba. Laakiin Faysal cidma dooranayso. Waxaa loogu talagalay Faysal in awoodda Garxajis lagu laciifiyo.
Oo Garxajis qaybtiisa qaato oo qaaro codeeyaan baa lagu talagalay. Waa qabiil. Laakiin markaad awooddaada garan weydo, waa tan oo kale wey. Awooddaada markaad garan weydo ead tidhaha xisbi baan leeyahay, aad meel la soo fadhiisato, waxba kuu shaqayn maayaan. Marka waxaan leeyahay Somaliland ilaa inta ay garanayso adduunku sida u nool yahay, dimuqraadiyadda sida u shaqayso, xusbigu nooca uu yahay, shuruudaha xusbigu leeyahay, markay dadku gartaan ayay xusbi samaysan kartaa oo noqon kartaa wax ummadda u shaqeeya. Laakiin inta ka horeysa dee marna waxa Kulmiyaad u gelaysaa, marna UCID baad u gelaysaa, marna waad ka soo baxaysaa, mar Waddani baad gelaysaa, waad ka soo baxaysaa, saasaad u shaqaynaysaa. Waa tiihaasaa lagu jiraya. Laakiin waxaa la rabaa inay ummaddu ummad vision li timaado meesha, dad vision la rabaa inay yimaadaan oo aragti leh oo ummadda reer waqooyiga wax ka beddeshaa la rabaa in la helo. Xusbi ummadda reer waqooyiga wax ka bedela ayaa la rabaa in la helo. Laakiin xusbi reer ku salaysan oo reer ku beesgaraysan oo la kala leeyahay oo la kala yahay first class citizen iyo second class citizen la kala yahay, xusbi ma noqonayo. Saddexdii habrood baa halka kala fadhiya oo la yidhi waa idi waxaa tihiin first class citizen, second class citizenkiina waxaa la Harti iyo mataqaanaa iyo ree Awdal iyo baa la kusoo xagga dambe soo gala. Idinku kolba cidda mataqaanaaye xusbi sheegata idinku ku-xogeen u noqda. Milix baa tihiin, miisaanka la saaraya xagga dambe laga saaraya, gaariga xagga dambe laga saaraya si gaarigu mataqaanaa intaaba loogu talagalay, wax kale meesha ma jiro. Marka ummadda waxaan leenahay, war ummaday baraaruga, wax arka, wax maqla. Adduunku san uma noola, adduunyadu sidani uma noola. Qabiil meel laguma gaadho, reer meel ma gaadhi karo, reer meel ma gaadhi karaan leeyahay anigu. Ninka kula reer baa meel gaadhaya, reer baa meel gaadhaya, u malayn maayo inuu jiro. Reer baa meel gaadhaya oo aragtidiisu ay ku shaqaynaysaa inay ummadda reer waqooyigu ay meel gaadho oo ay ictiraaf hesho ee adduunyada ka qayb qaadato, u malayn maayo. Soomaali ma kala tegayso horta, taa horta wayna ogaataan, Soomaali ma kala tegayso. Laakiin waxaa lagu macaashayaa iminka kolba reer inuu mataqaa meesha yimaado, la iska joogo, sidaa laska lagu dul noolaado, dadka lagu dul noolaado, ummaddu isku dul noolaato, ummaddu gaajo u dhimato, ummaddu saxariir u dhimato, ummaddu adduunyada ka hadho, ummaddu ay badaha ku dhimato, ummaddu ay tahriib ku dhimato. Yacni inay dhibaatadaasi jirto waxa u sababa waxa weeyaan xusbiyo reer ah. Laakiin xusbiga ninka Sool ka soo baxay, ninka Saylac ka soo baxa uu siman yahay oo uu arkayo inuu ummaddaasi waqooyigu ay sharcigaa sharci simaya oo sharciga qof kasta uu ka sarreeyo hadduu jiro, dee ummadda wada noolaan kari lahayd. Laakiin maanta maxaa keenay inay ummadda wada noolaan weydo? Maxaa keenay ummaddu inay qayliso? Maxaa keenay ummaddu inay qayliso? Maxaa keenay xildhibaano maanta la doortay inay yidhahdaan war waxani cadaalad maaha, oy diidaan waxa meesha ka socda? Maxaa keenay? Waan hambalyanayaa xildhibaanada dhiigga leh ee aan ku sheego inay dhiig leeyihiin, xildhibaanada dhiigga leh ee ilaa hadda meeshaasi Hargeysa yidhi no, waxani waa caaqil Muuse, waa caaqil nink ragga leh. Waan hambalyanayaa mar saddexaad iyo every single day waan hambalyanayaa. Waxaan leeyahay ree Awdalna, ree Awdalow, xildhibaankiina berber istaaga, xildhibaanadiina idiin hadlaya berber istaaga. Shalay waxaad haysateen xildhibaan garaabada cuna oon idiin hadlayn. Waxaad haysateen xildhibaan maalinta doorasha dhacaso laydiin soo diro. Waxaad haysateen xildhibaan dadkiisa cadaadiyo yidhaahda ma hadli kartaan, ma jooqi kartaan, wax ma samaysan kartaan, anigay daba jooga, isaguna waxba idiin soo wadin baad yaad haysateen. Maanta waxaad hesheen xildhibaano da'yar oo leh mustaqbalka iyaga cid u daba fadhiisan mayno. Haddaad taageeri weydaan ood Muuse usoo warqad u saxeexdaad tidhahda Muusow nimankaasi wixii aan u dooranay bay ka leexdeen, dimuqraadiyadday mataqaanaa meel kaga dhaceen, ood maalinba mataqaanaa usoo cid ini soo maro oo loo soo maro oo la yidhaahdo mataqana xasaanadda laga qaadaya iyo waxaana la samaynayaa. War waxaan leeyahay waxaas wax suurtagala maaha. Xildhibaanka waxaa loo doortay sharci uu yahay inuu dadkiisa u hadlo mar kastaba, ma danta dadkiisa iyo ummaddiisa mustaqbalkeega meesha ku jirto ayuu ka hadlayaa, cadaalad darrana wixii jira uu sheegayaa. Markaa xildhibaanadiina waxaan leeyahay berber istaaga, xildhibaanadiina berber istaaga, oo marka ay hadlayaan berber istaaga oo ka hadla oo xaqa ay ku adimayaan berber istaagaan leeyahay. Iska daa kuwa gudaha jooge, Kuwa banaanka jooga ayaan xitaa like iyo share waxay ku hadleen xitaa aan saarayn oo ka baqaya. Qoraxaasi wax laga xishooday wey. Waxaan leeyahay xildhibaanadiina barbar istaaga, xildhibaankiina barbar istaagaan leeyahay, xildhibaankiina barbar istaaga.
Iyo siyaasiyiin culculus oo lagu soo koobi karin halkan. Sida aad sawirada ka aragtaan, waa siyaasiyiin waaweyn oo gebi ahaanba xilal iyo hoggaanka xisbiga ku jiray oo haddana ka dareeray. Siyaasiyiintan magaca kule Somalilan ayaa shirkan ay wadaan waxa uu daaran yahay sidii ay u saxartiri lahaayeen, sidii ay u soo saari lahaayeen qodobo bulshada Somalilan ay u dhegtaagayso, islamarkaasina ka duwan qaabkay hadda u dhisan yihiin saddexda xisbi mucaarad ee dalka. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Garabka isbedel doonka ee Rajo oo hore uga baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka kulankoodii saddexaad waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan. Kulamadan kala dambeeyey ay yeelanayeen ayaa ahaa qaar ay diiradda lagu saarayey sidii garabka isbedeldoonka iyo Rajo ay u qabsan lahaayeen shirweynihii lagu shaacinayey garabka cusub ee Rajo, oo ay ku sheegeen inuu yahay mid lagu badbaadinayo dalka. Garabkan ayaa waxaa ka dhex muuqda siyaasiyiin culculus oo magac iyo maamuusba kule dalka, kana mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maalmihii ugu dambeeyey ay badidoodu ka dareereen iyagoo ka biyo diiday qaarkoodna qaabka loo wado shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo mar kale dibudhac uu ku yimid. Rajo ayaa ah garab u taagan sidii loo heli lahaa xisbiye ku dhisan shuruucda dalka oon qofna si dhib yar looga saari karin xisbiga uu muddooyin badan ku soo tirsanaa, islamarkaasina tacabku ka galay, iyagoo qof kastana loo baahan yahay inay muhiimad u noqoto shuruucda ay dhigteen xisbigu dabar xakameey ah, balse aanu noqon siday iyagu ku doodayaan xisbi marba dhinacuu doono u dhigto guddoomiyaha hagaya. Siyaasiyiintan garabkan ku midoobay ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa, siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, siyaasi Faadumo Siciid, gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Wadani iska casilay Kayse Cali Geedi.
Waad arkaysaan in maalinba xusbi cusub lasoo saarayo. Hadda Hurre Ismaaciil Hurre Buuba oo wada garanaysaan baa xusbigaas soo wada. Xusbigaasi waad arkaysaan dadka ku jira, waa xusbi kan ka cararo ka kala gal. Hurre Buuba waxaa looga fadhiyaa xusbi ummadda reer Somaliland meel maryaa looga fadhiyaa, laakiin loogama fadhiyo xusbi maalinba dhinac u guuray, kolba qolo soo guurtay, kolba qolo sii guurtay ay ka soo muuqdaan. Waxaa la rabaa ilaa inta ay reer Somaliland garanayaan baan idhi xusbiga ay ummadda reer Somaliland ku midaysan tahay ilaa intay helayaan dadku jiqdaasay ku jirayaan, dadku oodaasay ku jirayaan. Muusa loo kala badinayaa oo dheemaan u daadinaya, Ciraa dheemaan u daadinaya, Faysal baa isagu mataqaanaa xisbiyada platformka laga kiraysanaya, maalinta hore soo baxaya laga kiraysanaya. 4% ma dhaafo, ma dhaafo. Maxaan ku dhaha, ninka la yidhahdo ma dhaafo ninka la yidhaahdo Faysal weligii ma dhaafin 4% ma dhaafin 4% weligii ma dhaafin. Laakiin marka lasoo baxayaan xildhibaanada uu dhaafaa oo wuxuu ku dhaafaa platform laga waa uu kireeyaa, xisbiga uu kireystaa, uu kireeyaa, intaasuu lacag ka sameeyaaba. Marka xildhibaanada lasoo saarayo uu kireeyaa Faysal.
Xusbi kasta waa la kiraystaa maalintaasi, boqolaal baa kasta xusbiya kasoo baxo, maalinta ma ka wareega oo ka qaxa. Marka waa platform nin intaa u jooga xusbigu intuu qofka hamigiisu intaa yahay, waayo hadduu ninkan xusbi ku fikirayo, wuxuu keeni lahaa ama uu sharixi lahaa ama uu dhisi lahaa qof muwaadina oo ummadda reer Somaliland isku wadaya. Faysal baa soo istaagay, qole musharax baan ahay, inta xusbiga dhaa kaalay qolo ka kireeyo ayuu last minute ka idhahdaa, waan eriya ninkii, anaa musharaxa. Waa xusbiyada waa noocaasi. Markaasi xusbi noocaasi xusbi noqon maayo. Saan ii sheegay, Kulmiya meel ummadda uma wado, waa xusbi reer weeyi. Waddani waa xusbi reer weeyi, kii ku gelaya kii aan ku gelaynba. Kulmi muxuu ahaa, UCID waa xusbi jilib weeyi, kii ku gelaya kii aan ku galaynba. Ummaddu markaa waa inay ogaato inaan meel u soconin, raadkeeda lagu meereysanaya. Dadku waa tiihaasi ku jirayan weligoodba ilaa inta ay dhalinyaradu fikirayso. Dhalinyaradu inay fikiraan baa loo baahan, yidhahdaan: war Somaliland ma waxani ma xusbiba mise waa reero? Sidee lagu heli karaa xusbi aan reer ahayna ummadda reer Somaliland ku wada jirto oo ummadda waxaan ka dhex qaada oo jeelkan iyo containerkan iyo waxaan ku jira ka saara? Sidee loo helayaa? Ilaa inta taa inta dadku ay dheertu maqan tahay. Laakiin waxaan rajaynayaa dhalinyarada maanta soo baxday inay isweydiiyaan, waxaan isweydiiyaan adduunka waxa weeyaan in meel dadku meelun fadhiyaan maaha, in tunnel vision dadku intay galaan meel lala fadhiisto maaha. Somaliland waan go'nay lala fadhiisto meel maaha. Maxaa loo baahan yahay? Somaliland inay waxay u baahan tahay dad u soo kaca oo wax ka bedela waxaan meesha ka jira. Waxaan meesha ka jira, waxaan in badan waxaan sheegay, waxaan waa xaaraan weeye. Hal xaaraan nirig xalaal lama dhasho. Dadkii xalaalin lahaa hadday soo galeen baarlamaankaas leeyahay anigu. Dadkii Somaliland xalaalin lahaa hadday soo galeen baarlamaankaas leeyahay. War waxaa laga rabaa inay ummaddani u horseedaan jiha jihadan ka duwan. Jihadan way soo oodatay laan, jihadan way ku soo xidhantay. Waxaana soo xidhay Ciro, waxaa soo xidhay, maxaan ku dhahaa, Muuse, waxaa soo xidhay Faysal. Dad baa u haysta baan raggaas inay heroes yihiin. Heroes maaha. Ninka herogii ee siyaasigay waa siyaasiga ummadda kasbada, ay ummaddu kasbatay isaga laftiisa, ee ku shaqeeya dareenka shacabka. Dareenka shacabka reer waqooyiga 75% waa imise? Waa xaggee? Ma Cira, ma Kulmiya, ma maxaan ku dhaha Ucudbaa? Waa xaggee? Waxay raadinayaan ilaa hadda hogaamiyay raadinayaan ummadda waxaan ka saara, dhibtan ka saara. 30% ama 15 ama 20na waxay ogashahay inay dadku saa usoo oodnaadaan oo ay oodaa iskaga jiraan bay qaar doonayaan. Haddii oodaa lagu jirayo oo cadaalad darradu saa tahay oo dulmigu saa yahay, maxaa shalay Siyaad Barre loola dagaalamayay? Waa run wey, Cabdiqani waan ku hambalyaynayaa. Siyaad Barre maxaa loola dagaalamay? Haddii dulmigu intan yahay oo intan lagu noolaanayo oo sidan iyo sidan nolosha sidan tahay oo cadaalad darradan iyo eexdan iyo qabiilkani uu sidan yahay, Siyaad Barre maxaa loola dagaalamayey bay maanta maraysaa. Maxaa loola dagaalamay? Bal haddaan is weydiiyo, maxaa Siyaad Barre loola dagaalamay? Muuse wax Siyaad Barre loola dagaalamay inuu beeshiisu dheregto, xilalka uu ku taxo, ciil buu ka qaaday wax Siyaad Barre usoo magacaabo. Maanta isagaa gacanta ku haya, nin laa u doobshay inuu isagu magacaawdo wuxuu doonayo, wuxuu doono sameeyo, dhaqaalahaas cidduu doono u xidho, maxaan ku dhaha, dadka la soo xidho, qaar la raafo, qaar la masaafuriyo, qaar cirka laga xidho, qaar dhulka laga xidho, qaar mataqaanaa waxooga la cuno, cashuurtooda la qaato, dadka la dhaco, madaxa la cashuuro, miidka laga cashuuro. Yacni in uu awooddiisa isticmaalo oo dadka mar amro ayuu Muuse u dagaalamay. Muuse intii waa helay maanta, waa u dagaalamay, waa helay maanta. Waa idinka arkaya boon lama dhaafayo, waa idinka arkaya Sanaag iyo Sool waxa ka dhacaya, Sool iyo Sanaag waxa ka dhacaya waa idin arkaya. Xafiiska maanta tagto waxa lagu weydiinaya lacag baa lagu weydiinaya. Haddaad maanta gaari cashuuranayso, haddaad laysan qaadanayso, lacag baa lagu weydiinaya. Waxa lagu leeya annaga ku dhamayna intaana sii. War waxaasi ma maamulba waxaasi? Xafiis nacay hadduu kii fadhiyey buhi xoola iga doonay. Ma xafiis ba waxaasi? Xafiis hadda maanta tagto, dowladda hoose hadda maanta haddaad tagto ay dhulkaasaa yaa layga haystaa, waxa lagu leeyahay annagaa ku kala tuurana, lacag bixi lagu intaad bixinaysaa, annagaa kala tuurana, maxaad bixinaysaa? Waa intaas. War waxaan leeyahay ummadda reer waqooyiga yaan la warwareejinin, yaan marba xusbi loo samaysanin. Xusbiga soo baxaya waa inuu ummadda u caddeeyo inuu yahay xusbi ummadda reer waqooyiga midaynaya. Ilaa inta taa laga helayana tiihaasaa lagu jiraya, tiihaas oodaasa lagu jiraya. Waxaan leenahay Xusbiyada ka jira Somaliland, mar labaad baan ku celinayaaye, xusbiyo ummadda mideeye ma aha, waa xusbiyo ay reere leeyihiin, jilibyaa iskale. Dee ninka jilib la shaqaynaya, ree Awdal, ree Sool, ree Sanaag Bari, halkay kaga jir, halkay ka jiraan xusbiyada ay kaga jiraan? Saddex habrood baa isku haysta xusbiyadani, saddex habrood baa marba dhinac gelaya, qolooyinka kale meel baa la dhigtay sida dhagaxaanta, qolo afar horgalaa u shaqeeya, maalinta loo baahdunba loo yeedhaa, la kaalay idinku halkan soo fadhiista, qolada madaxweyne ku-xigeen u noqda, kan kale madaxweyne ku-xigeen u noqda, kani mataqaanaa taageera. Waa intaasun, waa laga shaqaystaa kuwa iyaga, waxa iyagu meel bay sii fadhiyaan, laakiin cidda wax kala goosanaysaa ee wax kala macaashaysaa waa habrihii. Marka reer Awdal iyo reer Sool iyo reer Sanaag waxaa leeyahay, waar habrihii way waa kuwaas, way kala guurayaane, dimuqraadiyadda meesha ma jirte, qabiil baa meeshii maamulaye. Maxaa idiin tala ah? Ma saasaad ku jiraysaan mise waxaad raadinaysaan ummadda waxay ku midaysan tahay oo ummadda dalka iyo dadka anfacaya, oo inta Soomaaliya isku imanayso at least bal wanaag ummadda ay ku wada joogi karto, cadaalad ay ku wada joogi karto, sinaan ay ku wada joogi karto? Markaas diyaariya. Hargeysa way karsamaysaa, Kulmiya waa karsamayaa baan idhi, Waddani waa karsamayaa, UCID isagu mataqaanaa wuu shiiqay oo isaga waa la kiraystaa. Marka xildhibaana lasoo saar la kiraystaa, la kiraystaa, cid gelaysa iyo cid ka baxaysa midna ma jirto. Maxaa laga bixi, maxaa la geli? Laakiin marka xisbiyada kale waa la kala magacaashaya oo leeyahay Waddani baa soo baxaya, haye maxaan ka yeelnaa, halkaa gala. Kulmiya xaggan siyaasiyiin tuweyntii siyaasiyiintii beesha hiblayaa kusoo biirtay maanta. Waad maqlaysa doonta, waa soo socotaa maalmaha soo socda kala yaa la kala macaashaya. Marka horgalayaashii waxaan leeyahay beelaha darafyada ee dhagaxa la meel lasii dhigtay lasii ku xisaabtamayey, maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla meel baan leeyahay maanta? Laakiin waxaan leeyahay dadku maaha kii shalaye, ma sidii hore umaad noqonaysaan mise waa isbeddel baad keenaysaan? Marka waxaan leeyahay ummaddu ha baraarugto, wax arka, wax maqla oo hadla. Haddii intaa laynaga waayo, waxaad noqonaysaan dhagax meel la dhigtay oo maalinta laynii baahda laynii yeedho, miisaanka layni saaro, saa laynii dul dhigo, ciddaad mataqana miisaanka u saarsaan. Marka aad baan idiin salaamayaa, intaasaan maanta kusoo koobayaa, maxaan ku dhahdaye, hadalkaygii. Waxaan ugu talagalay inaan maanta u sheego ummadda reer Somaliland xusbiyada meesha ka jira inay reer yihiin, qabiilooyin ay yihiin, ee ayna ahayn xusbiyo qaran wax la yidhahdo, dimuqraadiya wax la yidhahdo aanay ka jirin meeshaasi, ee ummaddu ay tashato. Ummadda inta wax doonaysa ee mustaqbal la Somaliland mustaqbal la rabta oo ummaddu inay mataqana isbeddel samayso oo ay godoonka ka baxdo cidda doonaysa, waa inay talo la timaado la rabaa, talo la timaado, talo ka duwan waxan xusbi xusbigeeda ka duwan waa in la keena la rabaa, oo ummadda anfaca, oo inta Soomaali isku imanayso oo Soomaali la xisaabtama. Eegada xusbiga imanaya waa u noqdo xusbi waqooyi mideeya, ummadda waqooyigu ay ka muuqato, wada leedahay, ku xisaabtanto, sharcigu wada qabanayo, muwaadiniin ay ka wada yihiin, kaasaa la xisaabtami kara, koonfur hor fadhiisan kara, wixii koonfur ku maqan hadday kala go noqoto iyo hadday islaax noqotoba ciddii keeni lahayd baa la rabaa. Laakiin Muusena ma keeni karo isbeddel, koonfur lama hadli karo, Cabdiraxmaan Ciro koonfur lama hadli karo, Faysalna hadalkiisa badaa, iska badaa Faysal. Marka waxaan leeyahay haddii aynu saa cadaalad darrada aan ku jirno, dee maxaa Siyaad Barre loo dagaalamay? Siyaad Barre maxaa loola dagaalamay? Ila dhegeysta Safiya Tusmo oo arrintaa ka hadlaysa gabay noocaasa sheegaysaan hadda nigaga baxayaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga waa Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Maxaa loo eryoon ula dagaalaynay? Dalka iyo dadkiiyo diintii buu dumiyey, sow maaha? Digtaatoornimo keenay iyo dulin cad, sow maaha? Ka dardibi dhal baan aragnay iyo suniyo daacune, waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waye. Afarta qabiilnimu disho dudaya haw sheegin, digtaatoor dangooniya wato darugsan haw sheegin, afar jeeb la dayn hore cuno dabacsan haw sheegin, danta guudnimaan eeginoo doqona haw sheegin. Dadweynow, su'aal diiran baan idin dareensiine, garti adiga ka daadegtaa lagu dawoobaye.
Duqii hore maxaa loo eryoon ula dagaalaynay? Dalka iyo dadkiiyo diintii buu dumiyey, sow maaha? Digtaatoornimo keenay iyo dulin cad, sow maaha? Ka dardibi dhal baan aragnay iyo suniyo daacune, waryaan laydin dabargoyn qabiil dowlad noqon waye. Guudnimaan eegino doqona haw sheegin, niman dhiiga daadana hayaay damaqin haw sheegin. Ilaahayow dadkani wada dhashee laysku daacareeyey, Allahayow dantood garad ka yeel, ha isku dumaane, dibna ha noogu soo celin dagaal baana daashadaye. Duqii hore maxaa loo eryoon ula dagaalaynay? Dalka iyo dadkiiyo diintii buu dumiyey, sow maaha? Digtaatoornimo keenay iyo dulin cad, sow maaha? Ka dardibi dhal baan aragnay iyo suniyo daacune, waryaan laydin dabargoyn qabiil dowlad noqon waye. Afarta qabiilnimu disho dudaya haw sheegin, digtaatoor dangooniya wato darugsan haw sheegin, afar jeeb la dayn hore cuno dabacsan haw sheegin, danta guudnimaan eegino doqona haw sheegin. Dadweynow su'aal diiran baan idin dareensiine, garti adiga ka daadegtaa lagu dawoobaye. Duqii hore maxaa loo eryoon ula dagaalaynay? Dalka iyo dadkiiyo diintii buu dumiyey, sow maaha? Digtaatoornimo keenay iyo dulin cad, sow maaha? Ka dardibi dhal baan aragnay iyo suniyo daacune, waryaan laydin.